Laba qoys oo Soomaaliyeed ayaa waxay heshiis ka gaareen kiis la xiriira dil xukunsane Axmed Cabdi Jimcaale oo isagu lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii uu dilay marxuum Maxamed Xuseen Yuusuf. Labada qoys ayaa sheegay in kiiskan uu soo maray hay-adaha garsoorka dalka, xukunsanaha Axmed Cabdi Jimcaalena lagu xukumay dil toogasho ah. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen in labada qoys iyo eheladooda ay isku fahmeen, heshiisna ay ka gaareen kiiskan, islamarkaana ay diyo kala qaateen. Waa kuwan ehelada xukunsane Axmed Cabdi Jimcaale oo KNN la hadlay, sheegayana inay isfaham ka gaareen iyaga iyo qoyska marxuumka.
Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Jimcaale oo dhibgeystaha ah oo maxkamadda ku xukunta dil toogashaa oo loo xukumay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Yuusuf. Ninkaas waa dhintay, ninkaas walaalkiisana dhib u geystay. War badan ka wacdi meeshan waxaa jooga labadii beelood walaalaheen Abgaal Cismaan. Waa ninka laga dilay waa Yuusuf Daawuud, annaguna waxaa nahay Saruur Qaasaan Jimcaale Cumar. Ninka hadlaya nabadoonkii waxa waaye Maxamed Xuseen Yuusuf. Waxaa nala jooga Maxamed Xuseen Yuusuf aabihiis marxuumka dhintay, waxaa nala jooga hooyadiis. War badan ka bacdi, howl badan ka bacdi, walaalaha waa heshiinay. Waxaanu ku heshiinay lacag 32,000 oo dollara. 32-dii kunna waa siinay. Marka maxkamadda haddaan tagnana waxaa la yidhi waxaa la rabaa in waraad soo duubtiin, heshiiskiina la arko. Sidaasaan marka kusoo aadnay idaacadda. Waxaan marka maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa Axmed Cabdi Jimcaale in la sii daayo, xorradiisa la siiyo. Wixii kaloo dowladdu ka rabta gooni waaye, laakiin ninkaas magtii waa dhiibnay, walaalaha Yuusuf Daawud waa siinay lacag 32,000 oo dollaraan ku heshiinay, waana dhiibnay, walaalaha waa ku wareejinay. Dukumiinti waa soo kala cararnay, nootaay waa tagnay. Dhinacayga midigta bidixda waxaa fadhiya aabihii, dhinacan midigtaana waxaa fadhiya hooyadii. Nabadoonkii marxuumkana waa ninka hadda hadlayay. Hooyana waa hadli doontaa insha Allahu, aabbana waa hadli doonaa. Aadaad umahadsantii. Yuusuf Daawud hadda waa wada dhalanay, waa niman Abgaal Cismaana, waa niman Hiraaba, Hiraabaan wadanahay. Annaguna hadda Saruuraa noo walaalay, waa wada dhalanay. Waxaan mahad si aad ugu mahad celinaynaa hooyada. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa Jannata Firdows Allah ka waraabay wiilka. Sida hooyadu ninka la yidhahdo noo aqbashay waa ka mahad celaynaa, sida aabbe noo aqbalay waa ka mahad celaynaa. Aabbena waxaan leenaha bedel kheyr qaba Allah siiyo, hooyana waxaan leenaha bedel kheyr qaba Allah siiyo, kuwa u joogana Allah u barakeeyaan leenahay. Nabadoonnada beesha ee ayaguna ninkana waktiga iyo juhdiga iyo socodka intaba nagu bixiyey, ayaguna waa mahad celinaynaa. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa ninka xabsiga dhexe uu ku xiran yahay in xorriyadiisa la siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha aan dhibkuna kala gaaray ee meeshaan horteennaa fadhiya ee sida sharafta iyo miisaanka iyo muggaleba dhibkii aan u geysana nooga cafiyey, waa aan u mahad celinaynaa 1001 jeer. Waa mahadsantihiin walaalihii jira, wanaag badanaad noo samayseen, waana cafiseen, waana naga cafiseen wixii aan dhibahayo aan geysanay. Waa idiin mahad celinaynaa, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, hadday nabadoonnada tahay, dhammaan ikhyaarta Yuusuf Daa'uud oo meeshaan fadhiya.
Dhinaca kale, qoyska marxuum Maxamed Xuseen Yuusuf oo isagu la dilay ayaa waxa ay la hadleen KNN, waxaanay dhankooda ay sheegeen inay aqbaleen sida looga heshiiyey kiiskan, islamarkaana ay diyo kala qaateen, arrintanna ay haatan sidan ku dhammaatay. Waa kuwan iyaga oo KNN la hadlay.
Anigoo ah nabadoon Ismaan Cali Tooxow, ka socda beesha Sugoy Aadan, gaar ahaan Abubakar Cumar, waxaan halkan ku caddaynaynaa labada daraf mid ka mid a, anigoo ah darafkii wax laga dilay ah, waxaan caddaynaynaa inaan heshiinay beesha kale ee Saruur, gaar ahaan Jimcaale Cumar. Waxay naga dileen wiil la yidhaahdo Maxamed Xuseen Yuusuf. Axmed Cabdi Jimcaale nin la yidhahdaa dilay. Waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Wadahadal dheer kabacdi waxaan ku heshiinay inaan ma kala qaadanno. Ugu dambeyn waan heshiinay, waxaan ku heshiinay lacag 32,000 oo dollara oo ah megti Maxamed Xuseen Yuusuf. Lacagtaasna waan qaadanay. Waxaan maanta u taagannahay inaan maxkamadda ka hor caddayno inaan ka heshiinay dilkii Maxamed Yuusuf Xuseen, Maxamed Xuseen Yuusuf, inaan ka heshiinay ayaan maxkamadda u hor taagannahay. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, maadaama aan heshiinay, Labadii darafna aan yacni maaragtay mid kala qaadanay in Axmed Cabdi Jimcaale xorriyaddiisa dib loo siiyo, maadaama aan ka heshiinay oon magti aan ku heshiinay aan kala qaadanay. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa in maxkamadda sharafta lahu Axmed Cabdi Jimcaale xorriyaddiisa dib u siiso. Dabcan wixii sharcigu iyaga ay ka qabaan waa goonideeda, laakiin annaga ka beel ahaan iyo dhibkii uu noo geystay waxaa cadday doona oo igaarka aabihiis inuu cafiyey. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa in maxkamaddu sii dayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Kulmiye. Salaan ka bacdi, waxaan ka mid ahay nabadoonnada, waxaan ka mid ahay Maxamed Xuseen Yuusuf, darafka wiilka la dilay nabadoonnadoodan ka mid ahay. Magacaygoo ah Ugaas Cali Macuud Maxamuud. Waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo walaalaheen Saruur, gaar ahaan nimanka la yidhaaha Jimcaale Cumar, dhib baana kala gaaray. Dhibkii ka bacdi waxaa dhacda inaan wada hadalno. Waxaa dhacda wiilkii la dilay, wiilkii dilay in la xiro. Waxaa dhacda inaan wada hadal isugu nimaado. Wada hadal ka bacdi waxaan ku heshiinay mucaamilo. Mucaamilada aan ku heshiinayn, wixii aan ku heshiinay waxay ahayd waa la sheegay, sheegid kale hadda uma baahnee. Waan kala qaadanay. Markaan kala qaadana ka bacdi waxaa dhacday in maxkamaddii annagana lan kaga yeero, lan yidhaaho wiilkii walaalayaal aan ka heshiinaa rabnaa inaad maaragta maxkamadda nala tagtaan oo wiilkiina loo sii daayo. Maxkamaddii waan tagnay. Maxkamaddii markaan tagnana waxaa la yidhi soo caddeeya, idaacadaha ka soo muuqda inaad heshiiseen oo aad dhaqaalo kala qaadateen, soo caddeeya. Waxaan caddaynaynaa anoo ka mid ah ku soo celinaya mar labaad wiilka la dilay ee la yidhaaho Maxamed Xuseen Yuusuf oo uu dilay Axmed Cabdi Jimcaale ee hadda ku xiran xabsiga dhexe ku xiran, inaan ka heshiina aan halkan ku caddaynayaa. Waxaan ku heshiinana dhaqaale ahaayeen, waana kala qaadanay. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa sidaas awgeed in maxkamadda sharafka badannaho, qiimaha badannaho, sida aan u heshiinay ee wiil mataqaanaa wiilkaas aan ugu heshiinay naloo tixgeliyo, maxkamadda noo tixgeliso, wiilkaasna aan iska cafinay, annagu dhaqaalihi aan ku heshiinay aan ka qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantihiin.
Wiilkaasu ninka la yidhaha waa tegey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ka heshiinay. Marka maxkamadda inay iska cafiso saasaan ka codsanaynaa insha Allah. Annaguna waa cafiyey, hooyadiisna way joogtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Nuurta Cabdullaahi Axmed oo Maxamed Xuseen Yuusuf hooyadiisa, Jannatul Firdaws Allah ka waraabso. Dimbilihii wiilkeena gacantiisa ku baxday waan heshiinay, waana iska cafinay. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Si kastaba ha haatee, kiiskan ayaa sidan ku soo idlaaday kadib markii ehelada labada dhinac ay isku fahmeen inay diyo kala qaataan, iyadoo laga sugayo hay-adaha garsoorka dalka inay aqbalaan heshiiska dhinacyadan, xorriyaddiisana uu dib u helo xukunsane Axmed Cabdi Jimcaale oo weli ku jira hay-adaha garsoorka gacantooda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.